Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono mooshin ay abaabulayaan mucaaradka, kaas oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan ahaanba Muqdisho waxaa ka socday mooshin ay abaabulayaan xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mooshinkaas ayaana ah mid lagaga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayayna u arkaan inuu yahay shakhsi ku xihan madaxtooyada Soomaaliya. Kadibna waxaa bilowday mooshin ka dhan ah oo xilligan ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagana dadaal dheer waxa ugu jiraa sida uu kaga hortegi lahaa mooshinkaas ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka, iyadoona siyaabo kala duwan uu u socdo mooshinkaas. Waxaana ka hadlay ugu dambayntii xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas uu beeniyey in mooshin laga wada Qoorqoor uu jirin. Kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si toosa ula xidhiiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya uguna xirmay Villa Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxayay in uu doonayay inuu meesha ka saaro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalooyinka deegaanada Galmudug. Waxaana xildhibaanadaas durba ay fahmeen qorshaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagana waxay bilaabeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana si toosa mooshinkaas oo gabasho lahayn uu kaga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay diyaariyeen xildhibaanadii ka gudbin lahaa mooshinka oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, xilligaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xilligan u cuntami weysay hawsha uu wada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan xilligan waxay u arkaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mid ka soo horjeeda danaha ay leeyihiin xildhibaanadaas oo ah mar kale inay dib u soo laabtaan. Waa senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, kuwaas oo doonaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan kala hormarin usha xilligan uu u soo sito. Qaar badan oo ka mid a xildhibaanadaas ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan wax waxqabada la imaanin intii uu booska joogay, waxayna xilligan u saariyeen eedda ugu culus oo ah inuu ku xihan yahay madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligan ay wadaan mooshin culus oo mar qura laga dulgeyn doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo mooshinka laga war helay, diyaargarow badanna xilligan uu ku jiro Qoorqoor dhankiisa, laakiin la isma hayn doono oo labada dhinac dhinac unbaa wixooda waxay noqon doonaan kuwo fashilmo, ama mucaaradka ayaa guuldarraysan doono, ama Qoorqoor ayaa si lama filaana booska looga tuuri doonaa. Waa shaqo kale haddii Qoorqoor uu meesha ka baxo iyo madaxweyne cusub oo Galmudug ay yeelanayso. Xildhibaano badan iyo siyaasiyiin ayaa culays saaraya Qoorqoor, waxaana xildhibaanadaas culayska saaraya ay yihiin kuwa aanan arkaynin danihii ay ka lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays badan oo uga imaanaya dhinaca mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo ay ku jiraan xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shakhsiyaadka madaxweyne Qoorqoor culayska saaraya ayaa waxay u badan yihiin xildhibaano mucaarad ah oo markii hore uu u ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan, isla markaana uu ka shaqayn doono sidii ay u soo laaban lahaayeen mar kale. Qoorqoor ayaa hadda si toosa ugu xihan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ka shaqaynayo sidii meesha looga saari lahaa dhammaan xildhibaanada ay iskhilaafsan yihiin isaga. Xildhibaanada culayska saaraya Qoorqoor ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Mahad Salaad, senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, senatar Geelle Ugaas Dhegey, senatar Geelle Ugaas Dhegey, senatar Abshir Bukhaari iyo xildhibaano kale. Sidoo kale siyaasiyiinta culayska saaraya madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Kamaal Guutaale. Sidoo kale wasiiradda amniga iyo dekedaha oo sidoo kale ah xildhibaanad ayaa qayb ka ah dadka uu dooda kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaan shakhsiyaadkaas waa kuwo si toosa kaga soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna u arkaan in uu yahay shakhsi danahooda meesha ka saaraya, maadaama heshiiska Villa Soomaaliya ay la gashay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay in gebi ahaanba xildhibaanadaas aysan mar kale ku soo laaban baarlamaanka dalka, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba. Waxaana Qoorqoor uu ballan qaaday in aysan soo laaban doonin xildhibaanadaas. Waa laba howl oo kala duwan hawsha ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoorqoor waa uu ku sugan yahay Muqdisho, wuxuuna wadaa abaabul ka dhana xildhibaanadaas sidii mar kale aysan ugu soo laaban lahayn baarlamaanka dalka. Iyaguna waxay wadaan abaabul ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mooshin laga keeno isagoo jooga Muqdisho, kadibna Muqdisho inta uu joogo laga qaaday xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waa caqabad kale oo Qoorqoor uu wajihi karo markaan, waxaana culayska ugu badan Qoorqoor uu la kulmay kadib markii uu ku xirmay Villa Soomaaliya. Waxaana xilligan uu ka mid yahay Qoorqoor dowlad goboleedyada sida tooska ah kaga amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, danihiisa gaarkana fulinayo. Danahoodana waxay yihiin in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka soo gelaya ay noqdaan kuwo si toos ugu xiran madaxweynaha dalka, waxaana suurtagelin kara arrinkaas madaxweyne walba oo ka tirsan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Laba maamul goboleed gacanta ayay ka taagteen, waa ayna ka madax bannaan yihiin, waana Puntland iyo Jubbaland, laakiin saddexda kale ayaa waxay yihiin kuwo si toos u hoostaga dowladda Soomaaliya.
Haddii mooshinkaas la wado, mucaaradkuna ay wadaan, lagu guulaysto in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilka looga qaado, waxay noqon kartaa caqabad kale oo Galmudug ay lugaha la gasho. Galmudug oo xilligan u jihaysatay dhismo iyo horumar ayaa noqon karta mid kala dhantaalmata, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay madaxweynihii saddexaad ee soo mara dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa mar kale Galmudug waxay noqon kartaa mid dib u laabata, waxaana loo dooran karaa madaxweyne cusub oo aanan samata bixin karin xilligan, sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorba uula daaladhacaya Galmudug wadisteeda xilligan. Axmed Cabdi Kaariye dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan in uu gacanta kala baxo dowladda Soomaaliya hawsha ay waddo si uu kaga badbaado mooshinka mucaaradku ay wadaan. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u arka in uu badbaadin karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo oo isagana gobolkiisa sii dhacaya ayaa ku xirmay Villa Soomaaliya. Dana dhaqaale iyo mid siyaasadeedba madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka leeyahay Galmudug, waana guusha doorashada uu doonayo in uu kaga gaaro xildhibaanada ka soo gelaya baarlamaanka dalka deegaana ay ka mid tahay Galmudug. Mucaaradku waa meesha keliya ay isha ku hayaan. Mucaaradka ugu badan ee dowladda Soomaaliya waxay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Galmudug, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland kuwa ka soo jeedo oo badankood ah mucaarad iyaguna. Laakiin xildhibaanada iyo senatarada ugu badan ee mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya waa kuwa ka soo jeeda Galmudug, waxaana xilligan la iska hor keenay iyaga iyo madaxweynaha Galmudug oo loo arkay inuu yahay shakhsiga keliya ee mucaaradka meel kusoo xiri kara ka hor doorashada madaxweyne Farmaajo. Dadka deegaanada Galmudug wax dana uguma jirto isqaqabsiga iyo xilligan abaabulka mooshinka. Labada dhinacba waa laba aan dan u hayn marka loo eego Qoorqoor oo xilligan ku xirmay dowladda iyo mucaaradka oo mooshinka wada. Mucaaradka uma danaynayaan dadka deegaanada, Qoorqoorna uma danaynaya dadka ku nool deegaanada maamulka Galmudug, laakiin waa mid isagu danaysanaya iyo mid u danaynaya madaxweynaha dalka. Labaduba waa laba dhib ku haya shacabka marka loo eego. Dhibanayaasha aanan hadli karinna waa shacabka deegaanada maamulka Galmudug. Maamulada kale ee ku xihan dowladda Soomaaliyana sidaas oo kale ayaa shacabkoodu waxay u yihiin dhibanayaal, maadaama wax coda aysan ku lahaynin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale ka hadalka aragtida ay ka qabaan dowladda Soomaaliya. Kii ka soo horjeestana xabsiga ayuu iska arkayaa isagoo bartanka ka joogo. Waxaa la wada sugi doonaa goorta mooshinkan laga gudbiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama abaabulkii ugu badnaa ee mooshinka xilligan lagu guulaystay, Muqdishona ay tahay meesha laga bilaabo mooshinka. Qoorqoor xilligan cidi uma maqno, ceelna uma qodno marka loo eego Muqdisho isagoo ku sugan mooshinka laga wado iyo isaga hawsha oo wato waa kaaf iyo kala dheeri. Waa mid aanan badbaado u ahayn marka loo eego haddii xildhibaanada ugu badan ee Galmudug ay mooshinka keenaan. Qoorqoor waxa uu noqon doonaa mid daaqadda ka baxa, wuxuuna si toos usoo abbaari doonaa Villa Soomaaliya, maadaama uusan haysan meel kale oo xilligaas u noqon karto ciirsi. Xubnaha mucaaradka dadaalka ugu badan ayay ku guda jiraan, meesha ugu badan oo ay isku hadlaynayaanna waa deegaanada maamulka Galmudug oo badankood ay ka soo jeedaan. Ma lahan deegaan kale oo ay ku amartaaglayn karaan mucaaradka ayna uga hortegi karaan siyaasadda madaxweynaha dalka, laakiin deegaano iyaga xor u ah oo Galmudug lagu magacaabo ayay gebi ahaanba ka soo jeedaan inta ugu badan ee xilligan mooshinkan wadda. La arki doone looba joogay halka uu ku dhammaado mooshinkan iyo cidda guusha ka gaarta. Qoorqoor ama mucaaradka labada ishaysa mid baa bixi doono, midna waa uu soo hari doonaa. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay mooshinka laga wada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo abaabulkiisa uu ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna uu ku guda jiro abaabulka xildhibaano cusub oo baarlamaan ka mid noqonaya, kuwaas oo meesha ka saaraya xildhibaanadii hore iyo senataradii hore ee ka soo galay deegaanada maamulka Galmudug baarlamaanka iyo aqalka sare. Waa howl kale oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu gacanta kula jiro, waxaana loo arkaa in Villa Soomaaliya uu wakiil kaga yahay deegaanada maamulka Galmudug. Markii horena dowladda Soomaaliya ayaa soo bixisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona ka dhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, dhiig badanna uu ku daatay doorashadiisa ka hor magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo xilligan ah magaalo madaxda maamulka Galmudug.